Komishanku waa hay'ad qaran. Komishanku waa hay'ad qaran. Dimuqraadi hanaan sharciya.
Hagaa doorashada xaqsoora, xisbiyo xisbiyo cidna aanu hiilin, xisbiyo xisbiyo qofna aanu hiilin.
Komishanku waa hay'ad qaran. Komishanku waa hay'ad qaran. Dimuqraadi hanaan sharciya.
Hagaa doorashada xaqsoora, xisbiyo xisbiyo cidna aanu hiilin, xisbiyo xisbiyo qofna aanu hiilin.
Saaka waxaynu halka isugu nimi workshopkan halka maalin ah oo garyaqaan Cali Baashe inoo hogaaminayo. Waxa weeye wuxuu ka turjumayaa shaqadii ay u xil saarnaayeen qeyb ka mid ah shaqaalaha heer gobol iyo heer degmooyin ee Komishanka Qaranka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada maanta la rabo inaad qabataan, qaybtii wax badan bay ka soo shaqeeyeen, waa murashaxiinta sidii foomamkii iyo qoraaladoodii, dugmentigoodii sidii aad u qaban lahaydeen iyo foomamkii aad ku qaban lahaydeen iyo habkii aad u maamuli lahaydeen ayaa workshopkan ku saabsan yahay. Degmo kasti golaha deegaanka saddexda xisbi qaran ayay waxay qabanaysaa shaqadii laga doonayey oo ah saddexda xisbi qaran golaha deegaanka ciddii ka tartamaysa, qof kasta foomkaas la rabo iyo dugmentigiisii oo dhammaystiran. Markuu dugmentigiisi qofku soo dhammaystirto oo xeerkana idinku qoran, workshopka iminka habraacan iminka garyaqaanku idiin dhiibayana ku qoran, markuu intaas soo dhammaystiro form baa jira aad buuxinaysaan la yidhahdo N5. Formka waxaa la doonaya qof kasta in mas-uuliyad iska saaro, idinkaana laydinkula xisaabtamaya. Markuu qofkaas soo dhammaystirto shuruudihii laga doonayay oo ku xusan xeerka doorashooyinka 91/2020. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasti si mas-uuliyad leh, si xilkasnimo leh, degmo kasti inay isaga xil saarto oo qofkii golaha deegaanka u tartamaya ay u qabato foomkiisii, hadduu yahay kaarkii dhalashada, hadduu yahay waxbarashadiisii, hadduu yahay shuruudihii kaloo laga rabay, waa in la dhammaystiraa. Marka waxaan idinku wargelinaynaa inaad xil gaara iska saartaan. Qolada gobolku iyaguna waxay qabanayaanin foomamkii golaha wakiilada, iyagaa u xil saaran wixii gobolka Sool u tartamaya inay ka mid noqdaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaa laga doonayaa inuu qofkaasi shuruudihii buuxiyey. Fitin iyagu ma leh, laakiin foomka laga rabo, waraaqaha laga rabo inay dhammaystiran yihiin. Marka la dhammaystiro N5 shuruudaha ku qoran, qof kasta ha iska akhriyo, foomka ha buuxiyo, qofkana mid ha siiyo, midna bushqadda ha ku soo rido, midna faylka ha ku reebo. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaad u dhuglahaataan oo qof kastii uu waxa weeye main maskaxdiisa furo oo uu dhug u yeesho inuu shuruudaha siduu uga soo bixi lahaa. Rag badan oo soo shaqeeyey, rag badan oo aqoon-yahana ah, waxaan u malaynayaa hablaha inanun baa ku jirta, xagga aad baynu ugu gabrannahay, inantana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu. Genderkana insha Allahu wuxuu inoo noqon doonaa number one in ay qaataan doorkooda. Waxaan leedahay soo dhowaada, waxaan leenahay si fiican ha loogu arrintaa, ha loo dhug ha loogu yeesho, maskaxda ha la geliyo. Wixii aada uga baahataanin garyaqaanka iyo Cabdishakuur oo ah assistant operationka isna idinla jooga. Maanta workshopkaasi si fiican ha looga baaraan dego. Sad la wada socotaan, waxay noo bilaabi doontaa shaqadii ugu adkayd oo ah Kaar qaybinta wixii aynu ka soo shaqaynay, diiwaangelintii iyo dhammaan shaqooyinkii aynu soo qabannay bilihii u dambeeyey, maxsuulkoodii iyo wixii ka soo baxay waa kaar qaybintii. Waxaa loo baahan yahay kitaab jaamaca layna wada mariyey. Qof kasta oo commissionka u shaqeeya wixii ugu muhiimsanaa oo Ilaahay ummadda u soo rogay ayaa lagu dhaariyey. Waxaa la rabaa si mas-uuliyad leh, si xilkasnimo leh in hawshaana loo guto. Gobollada, gobolka iyo degmooyinku mas-uuliyadda koowaad iyagaa iska leh. Gobolka iyagaa jooga. Waxaa idinla shaqayn doona dad u tababaran oo ah supervisors iyo secretaries, waa guddoomiyeyaal iyo xoghaymo ama dheh operators bay markii hore inoo ahaan jireen, laakiin iminka waa secretary, waa xoghaymo bay noqon doonaan. Cid kasta waxaa laga rabaa mas-uuliyad. Waxaa laga rabaa in laga ilaaliyo in dadku ay ku khasbaan qof aan kaarkii lahayn inuu qaato. Waa xaaraan. Qof kasti waa inuu kaarkii isagu uu lahaa uu qaato, laakiin qof kale inuu qaato maaha. Taana insha Allahu dardaaranka dambe aynu ka dhigan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad idinku bogaadinayaa inaad waktiga ilaalisaan, inaad kala dambeynta iyo dadku inagayna soo eegaya. Maanta doorashaa loo wada jeedaa, inaad dadka iska ururisaan. Saddexdaa bilood oo soo socda isolator waa inaad noqotaa, waa inaadan dadka ku dhex milmin, waa inaadan cid saaxiib la noqon, waa inaad noqotaa qof shaqadiisa iyo gurigiisa aan meel uga dhex. Waayo qof kasti wax buu kaa dayaya. Haddii aad uu kaaga gudbona, berri adiga wuxuu ku odhanayaa waxaad tahay khaa'in. Marka intaad mustaqbalkaaga qof kale u dumin lahayd, kaaga dhiso, kaaga adduun iyo aakhiraba dhiso. Innaga wixii soo baxaya waa inoo dhexe, ama golo wakiilla ha u tartamo ama golo degaan ha u tartamo, wixii lilaahi ah qofkii ummaddaasi doorato ama xaq ku soo baxa ayaan inagu dhexdhexaaduna, laakiin yaynaan ku dhex milmin. Marka waxa weeye wixii dardaarana horena waa laydin yidhi, dibna insha Allahu waynu uga kulmi doonaa. Dhowr soonaan baa laynoo ka baahan yahay, is-ixtiraam iyo isu tanaasul baa laynoo ka baahan yahay, dadka inaan role model u noqona laynoo ka baahan yahay, oo dadku inu ku daydaan oo yidhahdaan commissionkaasi waa commission wanaagsan, waa dad ismaqla, waa dad sir leh, waa dad ilaashada dignitigooda iyo sharaftooda, mas-uuliyad leh, hawshooda ku filan. Waan dheereeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana barasaabkan kusoo dhaweynaya kelmadiisa insha Allah. Ha yidhahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudanayaal iyo marweyn, kolley mas-uuliyad adag baa ina saaran. Waxaa Somalia waxay tirahdaa carab la-aad caws lama tilmaame. Idinka laydin tilmaami maayo waddadaad maraysaan iyo shaqadaad qabanaysaan nooca ay tahay. Rag badan oo soo shaqeeyay waayo aragaa idinku jira, shaqooyin badan oo runtii commissionkana soo qabtay, muddo dheerna soo shaqeynayay. Xilkasnimo iyo waayeelnimo iyo experienceka aqoonta aad lahayd inaad ku shaqaysaan, dadkeenana aad soo saartaan oo ay dad wanaagsan inoo soo baxaan baa muhiima. Documentiska iyo waxa adeer laydinku tababarayo la ururinayo waxay mas-uul ka tahay dadka soo baxaya nooca ay yihiin. Had iyo jeer marka doorasho dhacdo oo dad soo baxaan, system ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaanba shacabka cabashaa ka yimaado. Waxaa la yidhahdaa dad ku filan nooma soo bixin, wax nooloma qabto, dadka ku habboonaa lama soo saarin. Maanta dee waxa weeye waa maalinta qofka wanaagsan ee runtii ummaddan wax u qabanaya ee ay dooranayaan, cidda runtii aan musuqmaasuq kusoo bixin. Meesha uu ka bilaabanayaana waa documentiska iyo waxaa. Marka ummadda waxay kala xadeeya waa sharciga. Qofka jacayl iyo nacaybba qofka eed la-aan weeye. Ninkii wixiisaas u dhamaystiran yihiin waa u dhamaystiran yihiin, processka soo maray. Xisbiyadu had iyo jeer iyo qof walbaaba nin jecleys unbuu rabaa, hebel baa halkii geliya, hebel baa geliya. Laakiin ninkii wixiis u dhamaadaan waa u dhamaadeen, idinku culeys gaara saari maysaan. Kii ay u dhammaan waayaanna dee eed la-aan. Sidaa ay idin sheegay, kolley waxaa cid walba inay shaqadeeda ku ekaataa muhiima. Maanta waxay la tahay waa finalkii u dambeeyey, waqtigii ugu dambeeyey baa ku jirnaa waan umalaynayaa. Haddii kaarhka la qaybiyo, dee wixii loo dareeraaba waa doorasho.
Marka Ilahi waxaan ka baryaya inuu doorashadaas wanaagsan inuu gaarsiiyo, amniga nabadgelyo inuu gaarsiiyo, xilkaasnimo fara badan iyo odaynimona ay saartaan. Dee mas-uuliyaddiina idinka idin saaran tahay oo haddeer kolley idinku soo wareegtay shaqadii ugu badnayd ee la qaban lahaa ee dadka nooca ay soo baxayaan commissionkay saaran tahay runtii. Dee waxaa xisbiyada idiin soo gudbiyaan iyo waxaa la idin keeno inaad xeerka ku maamushaan doorashooyinka, habraacyada aad raacdaan, shuruucda un aad fulisaan. Intaas haddaad fulisaan, idinkana aad idiin imaan mayso, bulsho wanaagsan nadiifna waa idiin soo baxaysaa. Ilahi waxaan ka baryay inuu inagu gargaaro doorashadaasoo doorasho wanaagsan oo si amniyo wanaagsan inoogu dhacda, tad taya leh oo ummaddeena iyo shacabka wax ka bedelna ay noo soo baxaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin.